Erdogan ayaa u mahad celiyey codbixiyayaasha kadib natiijooyinka hordhaca ah oo muujinaya inuu ku guuleystay doorashada wareegii labaad ee Axaddii maanta dhacday. Wakaaladda ay maamusho dowladdu ee Anadolu ayaa sheegtay in Erdogan uu si dhab ah ugu horeeyo ninka la tartamaya ee Kamaal Kılıçdaroğlu, iyadoo ku dhowaad dhammaan codadkii doorashadii Axaddii maanta la tirinayo. Erdogan ayaa muddo 20 sano ah maamulayay siyaasadda dalkaasi Turkiga, ayaa haddana xilka hayn doona 5ta sano ee soo socota. Hogaamiyeyaal badan oo caalamka ka mid ah iyo kuwa la jaarka ahba Turkiga ayaa hambalya u diray, waxaana ugu horeeyey madaxda hambalyada usoo diraya hogaamiyaha Qatar, Hungary, Soomaaliya iyo Pakistan, Falastiin, Libiya ayaa ka mid ahaa madaxdii u horeysay ee u hambalyeynayay doorashadii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ee ku-celiska ahayd ee dhacday. Doorashadaasi maanta dhacday ee dalka Turkiga oo guul weyn u ahaa dhammaanba muwaadiniinta Turkiga ayaa jooyinkii ay ka qabeen ku waayey wadamada reer galbeedka oo iyagu xiiseynayay Kamaal Kılıçdaroğlu in uu ku guuleysto doorashadaasi. Doorashadan ayaa waxay ahayd doorasho aada u xamaasad badan, isla markaasina loolan badani uu dhex maray. Geesta kale, doorashadii u horreysay ee ku celis ah ee dalkaasi Turkiga ka dhacdo ayaa la odhan karaa way ahayd doorashadani. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu soo noqday laba ku dhowaad 20kii sano ee u dambeeyey in uu ka mid ahaado masharaxadda ama boorka hore. Waxa uu soo qabtay jegada ra-iisul wasaarenimo. Geesta kale, waxa uu ahaa madaxweynihii hadda, islamarkaasina ahaan doona madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Waxaa la odhan karaa waa guulo badan, waa guulo wax ku ool ah oo uu gaadhay, sida khudbadiisan ku cad. Madaxweynaha ayaa waxaa la arkayay isaga oo fagaaraha kala hadlaya taageerayaashiisa. Waxa uu sheegay in dhammaan taageerayaashiisa iyo codbixiyaashiisa u codeeyey iyo kuwa aan u codaynba uu isagu madaxweyne u yahay. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu aada ugu mahadceliyey taageerayaashiisa codka siiyey. Waxa uu ku booriyey in dhammaan dalka Turkigu u ahaan doono dal ay wada leeyihiin dhammaanba muwaadiniinta Turkigu. Waxaa la arkayay isaga oo gaari weyn oo bas ah dusha sare ee ka saaran si uu shacabka amaba taageerayaasha u soo baxay dabaaldega doorashadani inuu ugu mahadceliyo. Calamada ayay kor u ruuxayeen, saqafyada sare ee guryaha ayaa ay dadku soo taagnaayeen si ay u arkaan, isla markaasina ay ugu faraxsan yihiin soo laabashada uu madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan mar kale ku guuleystay hogaaminta dalkaasi Turkiga. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dabaaldegyada waaweyn ee ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Turkiga.